Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka waad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad ee Agoosto sanada 2021, waana subax Khamiis ah. Qodobada iminkadan aan idiin faahfaahin doonana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Suudaan oo ka wada hadlay xaaladda Tigree kadib markii Abiy Axmed uu xal u heli waayey dagaalada ka socda waddankiisa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku adkaystay mowqifkiisa iskana indhatiray diidmadii Cabdi Xaashi. Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee maamulka Hirshabelle oo la shaaciyey. Dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo guule ay sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo go'aan culus ka soo saaray askarta rasaasta ku dhex furta shacabka. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto inay sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, sida ku xusan qoraalo ay soo saareen. Sida laga soo xigtay bayaanka, dhinacyada ayaa isla meeldhigay sida loogu baahan yahay in wadaxaajood lagu soo dhammeeyo colaadda gobolka Tigree. Joogitaanka askarta Eritrea ayay sidoo kale ka wada hadleen. Labada mas'uul ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen kororka iska hor imaadyada hubeysan ee ka socda gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee Itoobiya, xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka Tigree oo sii xumaanaysa, iyo wararka sheegaya in ciidamada Eritrea ay dib u galeen Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantood saameyn ku leh xasiloonida gobolka. Xoghaye Blinken waxa uu soo dhaweeyey bayaankii dhowaan la saxiixay ee dhaqdhaqaaqa Al-Hilu oo ah dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Suudaan Waqooyiga, waxaana carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xaqiijinta badbaadinta dadka rayidka ah ee Suudaan oo dhan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Colaadda ka oogan gobolka Tigree ee dhaca waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa xiisad ka abuuray xadka lagu muransan yahay ee Suudaan, taas oo kor u qaaday xasarada ka jirta gobolka aadka u jilicsan. Kadib markii dagaalyahanada Itoobiya iyo Amxaaradu ay u dhaqaaqeen inay ka dagaalamaan Tigree, askarta Suudaan ayaa u soo dhaqaaqday inay dib ula wareegaan inta badan Al-Fashaqa oo ah dhul bacrin ah kuna yaala soodinta labada dal. Suudaan ayaa sidoo kale ku eedeysay Itoobiya inay diiday wadaxaajood ku saabsan xal laga gaaro ismariwaaga ka taagan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee webiga Niil, kaasoo dalka Shiinaha uu maalgelinayo. Waa tahay daawadayaal, wararka Soomaaliya ayaan usoo laabanaynaa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku adkaystay mowqifkiisa. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal uu ku xoojinayo warqadii kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo lagu shaaciyay goorta la qabanayo doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa iclaamiyey in doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ee soo socota, waxaana qorshaha doorashadaasi durba ka horyimid garabka siyaasiyiinta ee reer waqooyi ee Cabdi Xaashi uu hogaaminayo. Warqaduu soo saaray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Rooble Cabdi Xakiin Ashkir ayaa lagu yidhi: xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu ku adkeynayaa in doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ay noqoto mid daahfuran laguna qabto waqtigeeda si ay u gutaan waajibaadka loo xilsaaray. Hay'adaha dowladda Soomaaliya kuwooda ay khuseyso doorashada guddoonka guddiga Somaliland iyo daneeyayaasha caalamiga ah ayaa lagu faray warqadda ka soo baxday xafiiska Rooble inay korjoogteeyaan doorashada guddoonka xubnahan oo Sabtida soo aadan la qorsheeyay inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shaaciyay inaysan ka qayb ahayn doorashada guddoonka guddigaasi ee la shaaciyay inay qabsoomeyso maalinta Sabtida ee 7da bishan. Guddiga khilaafkan uu hareeyay ee loo soo xulay inuu maamulo doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada Somaliland ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid ah xubnaha waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Afar kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, halka saddexda hartay uu soo magacaabay.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshe u ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxa ay la safteen dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaasi darteed, su-aasha ayaa ah: maxaa diidaya in mar kale ay sidaas sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub ee la shaaciyay in Sabtiga ay dhaceyso? Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay in Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyada oo aan taas la xalinna ma imaan doono xal. Sida muuqata, waxaa jiray heshiis ay hore u gaareen Rooble iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble aysan ka qaybgelin wax codeyn ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taas oo uu diiday Rooble inuu fuliyo. Qoraalka ka soo baxay Golaha Siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaamiyo Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu yiri: waxaa madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashada 2021-ka la socodsiineynaa inay muuqato in ra'iisul wasaaruhu ka baxay heshiisyadii la gaaray iyo wadahadaladii socday. Dhanka kalena, guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee maamulka Hirshabelle ayaa la shaaciyay. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan ayaa ku dhawaaqay guddiga qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedka Hirshabelle. Guddiga uu magacaabay Gudoomiye Cabdixakiin ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa 15 xubnood, iyadoo ay kasoo muuqatay kaliya hal haween ah, waxaana gudoomiye looga dhigay Faysal Axmed Weli, halka gudoomiye ku-xigeen laga dhigay Maxamuud Axmed Gacal. Cabdixakiin ayaa sheegay in guddigan uu magacaabay isagoo tixraacaya qodobka 31aad iyo 41aad ee dastuurka maamulka Hirshabelle iyo qodobada 13aad iyo 50aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xubnaha uu magacaabay ay dhammaantood khibrad iyo aqoon u leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Magacaabista guddigan ayaa ku soo aadayo xilli muddooyinkii ugu dambeeyay uu khilaaf ka dhex taagnaa xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal ee Hirshabelle. Maamulka Galmudug ayaa go'aan culus ka soo saaray askarta rasaasta ku dhex furta shacabka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa shaaciyay in tallaabo adag laga qaadi doono askariga bulshada dhexdeeda ku fura rasaasta. Gudoomiyaha oo khudbad u jeedinayay saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in aan loo ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan uu fasax la'aan iska aado gudaha magaalooyinka. Waxaa kaloo uu sheegay inay dembi tahay in ciidamada militariga soo galaan shacabka dhexdooda, iyadoo uu sidoo kale faray hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Gudoomiye Cabdulaahi Abuukar ayaa waxa uu ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulihii ay kasoo hooyeen howlgallada ka socda gobolka Mudug ee xoreynta magaalooyinka cusub sida Camaara ee maamulka Galmudug. Waxa uu ku tilmaamay howlgallada ay ciidamada deegaanadaasi kaga sifeynayaan Al-Shabaab mid tusaale u ah soo afjaridda Al-Shabaab iyo inaysan haynin awood ay kusii joogi karaan deegaanada maamulkaasi. Go'aanka uu shaaciyay gudoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka cabasho badan ka gudbiyeen rasaasta ay ciidamada ka dhex ridaan xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka, isla markaana ay ku dhib qabaan iska horimaadyada macnaha lahayn ee dhexmara ciidamada. Ugu dambeyntiina, dagaal ayaa ka dhacay gobolka Bakool, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo sheegteen. Dagaalka u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos taga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanle Cabdi iyo taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed ayaa sheegay in dagaalka ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay weli ka wadaan deegaano hoostaga degmada Waajid, isla markaana aysan joojin doonin ilaa deegaanadaasi ay ka saaraan Al-Shabaab. Howlgallada ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana ciidamada ay howlgal ugu jawaabeen weeraradaas. Waa tahay, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ee aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.